Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada coursekeena C++ course. Waxaan u hadli doonaa maadada ama luuqadda C++. Insha Allah course oo dhammaystiran waxaan si toos usoo gelinaynaa qeybtan YouTube-ka, inagoo markaa aynu soo dhamaystiri doono insha Allah. Ilaa iyo cashiro badan aynu ku qaadan doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan C++ kan, maadaama inta badan lagu qaato jaamacadaheena. Waxaan markaa isku dayay inaan hal course ka diyaariyo si markaa ardayda ugu faa'iidaystaan, ardayda jaamacadaha, si ay markaa cashiradooda iyo waxyaaladooda kale ugu fududeystaan. Okay, marka C++ waxay tahay iyo waxaa loo isticmaalo ayaan markaa cashirka ku qaadan doonaa insha Allah. Cashirka xigana waxaan markaa isula qaadan doonaa waxyaalaha u baahan nahay si aan markaasi aan u bilaawno inaan C++ aan isticmaalno. Okay, insha Allah C++ document ayaa u isticmaali doonaa. Sidoo kale software ahaan waxaa isticmaali doonaa Visual Studio Code. Visual Studio Code inta badan waxaan filayaa in jaamacadaha la isticmaalin, gaar ahaan C++ ka. Marka anaga ahaan waxaan isticmaali doonaa C++, waxaan isticmaalaynaa softwareka Visual Studio Code. Marka waxaan sharxi doonaa insha Allah qaabka loo waxaysto Visual Studio Code iyo waxyaalaha kale u baahan tahay si aad Visual Studio Code aad kula isticmaasho C++, insha Allah. So marka cashirkeena introductionka aan horu galno. Okay, course marka wuxuu noqon doonaa asaasiyaadka C++ for beginners weeyaan. Qofka marka bilowga ah oo aan weli C++ waxba ka baran waa uu qaadan karaa insha Allah. Cashiro badan aad ku qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa la socda laba documenti, ilaa iyo documentiyo badan ayaa la socda. Marka documentiyadaas haddii aad doonayso inaad akhrisato, waxaad ikala soo xiriiri kartaa nambarka hoose ee WhatsAppka yaala hoos insha Allah. Anigana waan kuu soo diri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Okay, marka cashirkeena maanta aan bilaawno. So cashirka ugu horey horta waxaan ku qaadanaynaa what is C plus for. Marka C++ maxay tahay, maxaana loo isticmaalaa? Dhawaaq ahaan waxaad dareemaysaa waa C++ ayaa leedahay. Okay, halkaan ku qorantaa ujeedaan, waxaa leedahay C++. Okay, waa jarane. Waxaa leedahay dhawaaq ahaan C++ ayaa leedahay. Okay, marka iyada marka waxaa loo isticmaalaa is a general purpose waa horta for programmingka, si guud general purpose ahaan ayaa loo isticmaalaa and coding language waa horta iyada ahaan C++ waa general purpose programming and coding language waa luuqad kamid ah luuqadaha codingka. Okay, luuqadaha codingka aad bay u tiro badan yihiin, waa Python, C++, C, C sharp, JavaScript and a lot of stuff, Flutter, Dart, whatever, and what else, Java, waxyaala badanaa jiro, Ruby. Okay, so luuqado badan oo waxaa jira macnaha coding language loo yaqaano. Okay, iyada marka waxay ka tirsan tahay coding language, luuqadaha markaa codingka loo isticmaalo. Okay, C++ marka waxaa loo isticmaalaa, maxaa lagu dhisaa marka iyada? Waxaa lagu dhisaa browsers lagu dhisaa. Browsers waa taqaanay, sida Chromeka iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaa lagu dhisaa operating systems lagu dhisaa iyada, sida Window iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaa lagu dhisaa applicationska, as well as in a gaming programming waa loo isticmaalaa, gamekana waa loo isticmaalaa in lagu program gareeyo. So software engineerka loo isticmaalaa, data structures iyo wixii lamid ah ayaa loo isticmaalaa C++. So C++ waxaa la create gareeyey 1979-kii ayaa la abuuray. Waxaana abuuray ninka loo yaqaano Okay, labadooda markaa C++ iyo C# are object oriented program languages waaye oo loo yaqaano OOP.
Bjarne Stroustrup.
Okay, OOP languages ayaa loo yaqaana. Markaa dib ayaa ka falanqeyn doonaa insha Allah. Okay, also marka C++ waxaa loo consider garayaa ama loo qaata inay tahay luuqad harder language to work in, yacni ay tahay luuqad adag si loogu shaqeeyo ama loo barto ama software loogu dhiso, luuqad adag weeyaan ayaa la dhahaa. So both can be used in building. Labadooda marka C# iyo C++ waxaa loo isticmaali karaa interfaceska applicationada wajahadooda hore. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa backend for web, websiteda markii la lisayo backendida loo isticmaali karaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa waxyaalaha kale, waxaa kamid ah desktop applications aa loo isticmaali karaa. Laakiin C# is more popular for both applications. Labada dhinac iyadaa markaa C# ku caane, laakiin C++ iyada waa u isticmaali kartaa. Okay, practically, the practical applications aa jira ama application si toos ah u dhisi jirta C++. Waxaa u dhisi kartaa horta high performance applications. Waxaa la C++ waxay dhisi kartaa applicationo xawaarooda aad iyo aad u sareeya ayay dhisi kartaa, waa high performance applications. Sidoo kale waxay samayn kartaa waxaa loo yaqaana device drivers. Device drivers waxaa la Yani waa device samaysan oo shaqo qabanayo, program drive gareynayo ama devicegaas wax ka shaqaysiinayo ayaa markaa waxaa loo yaqaana device drivers. Markaa device drivers haddaa rabtid inaad samaysid, waxaa markaa u isticmaali doontaa C++. Okay, sidoo kale servers iyadana waxaa loo isticmaala C++. Operating systemka waa soo sheegnay. Sidoo kale waxyaalaha C++ ay ku caan tahay, aad u caan tahay, haddii aad doonaysid inaad samaysid, waxaa kamid ah video games. Okay, video games haddii aad doonaysid inaad samaysid, waxaa isticmaali doontaa ama baran doontaa markii hore C++, kadibna waxaa isticmaali doontaa mid kamid ah kuwa lagu dhiso gameska. Okay, waxaa kaloo lagu dhisaa GUI based applications ayaa lagu dhisaa, graphics user interface ayaa laga soo gaabiyey. Web browsers waa soo sheegnay. Database management systems ayaa lagu dhisaa, sida MongoDB haddii aad taqaanaan, iyo sidoo kale MySQL halka noo yaalo ayaa markaa loo dhisaa. So cloud computerka loo isticmaalaa, banking applications waa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxyaalaha loo isticmaala waxaa kamid ah advanced graphics applications ayaa loo isticmaalay, sida haddii aad garanaysaan After Effects oo kale. Waxyaalaha lagu dhiso waxaa weeyaan waa C++. After Effects aa ujeedaan saas awooda badan, waxaa lagu dhisay luuqada C++. So markaa waxay markaa cadeynaysaa in lagu dhisi karo high performance applications, applicationa aada u sareeya shaqooyinka ay qabanayaan. So insha Allah cashirkeena xiga wuxuu noqon doonaa sidee markaa horta hore aan usoo dejisaa waxyaalaha aan u isticmaalayo C++ka, haddii noqon lahayd coderka iyo wixii lamid ah, haddii noqon lahayd extensionska iyo a lot of stuff aan u baahannahay ayaa markaa soo desan doonaa.